Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaaw sheeko cusub oo ku saabsan basaasadii Carbeed ee ugu caansanayd ee sirdoonka Israa'iil ee Mossad, Amina al Mufti. Fadlan marka hore nagu soo biir kanaalka Marka Media TV. Mahadsanid. Marka hore aan eegno horodhaca sheekada. Marmar ayuu sirdoonka Israa'iil ku guulaystaa inuu helo basaasiin Carbeed oo uga dhex shaqeeya dalalka iyo dadyaga Carabta ah, gaar ahaan Falastiiniyiinta oo ay xog joogta ah uga baahan yihiin, iyo dalalka ku xeeran ee Masar, Suuriya iyo Urdun. Buuggani waxa uu ka waramayaa Amiina al Mufti oo ahayd gabar Carbeed oo kaalmaha hore kaga jirta liiska dadka Carbeed ee laga dhigay basaasiinta Yuhuudda u adeega. Waa noloshii qoyskeeda iyo koritaankeedii carruurnimo, xiriirkii jaceyl ee cadaawadda koowaad ugu beeray Carabta, jidkii halowga ee Aamina ku hogaamiyey basaasnimada, guurkii Yahuudiga ah iyo sida dhimashadiisii dariiqa ugu jeexday basaasnimadeeda. Amiina waxay guursatay wiil Yahuudi ah oo diinta Yahuudda ayay qaadatay, magaceedana waxay ku beddeshay Ani Moshe. Waxay gashay basaasnimo ka dhan ah Falastiiniyiinta oo ay u arkaysay inay tahay argoosi ay kaga argoosanayso wiil Falastiini ahaa oo jaceyl carruurnimadeedii kaga baxay, iyo dalka Suuriya oo soo riday diyaarad dagaal oo uu waday saygeedii Yahuudiga ahaa. Colaadan isbarkan ayaa keentay in dagaal arxandaro ah la gasho Falastiiniyiinta. Waxa uu buuggu soo bandhigayaa xirfadaha iyo tayada sirdoonka Falastiiniyiinta, fashilintii basaasnimada iyo xeeladii yaabka badneed ee loo maray ciqaabtii iyo baaristii lagu ogaaday basaasnimadeeda. Amiina al Mufti waxay ka mid ahayd basaasiinta ugu caansan ee Mossad ka shaqaalaysiisay Carabta, magac fiican iyo soo dhoweyn kala kulantay Yuhuudda oo u bogay daacadnimada ay ugu shaqaysay iyo culayska xogaha ay soo xaraysay oo badbaadisay nafo badan oo Yahuud ah, sababna u noqday in laga hortago howlgallo qaarkood hubaal ahayd inay dhaawac gaarsiin lahaayeen ammaanka Israa'il. Waxaanay ku mateysatay maamuus gaarsiiyey in magaceeda lagu daro taalada halyeeyada Mossad lagu qoro. Waa dhacdooyin run ah oo qaarkood ula dhamayaan qaab aanay horay maskaxdu u sawirin karin sida ay u dhici karaan arrimo noocaasi ah. Sida uu qoraaga buugga Fariid al Faluuji ku tilmaamay, Amiina al Mufti waa gabar qurux aanay dhaayaha raggu ka jeesan karin loo dhammeeyey oo ku darsatay cudooni joog iyo jirba leh. Waxa uu sii dheeraa maskax bannaan iyo faham aad u heersareeya. Tilmaamahaas oo ay yartahay cid ay isugu raacdo ayaa iyadu suurtagelisay inay dhexgasho ururada hubeysan ee Falastiiniyiinta ee xarumahoodu ahaayeen dalka Lubnaan, gaar ahaan Bayruut iyo koonfurta dalka Lubnaan. Waxay gaartay xafiiska hogaamiyihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad oo ay ka heshay soo dhaweyn albaabkiisu wada furan yihiin iyo inuu siiyo dukumenti rasmi ah oo ay ku dhex mari karto kuna dhexgeli karto Falastiiniyiinta iyo hay-adaha kala duwan ee ururada Falastiiniyiinta, iyadoo sheeganaysa dhakhtar tabaruc ugu yimid wax u qabashada walaalaha dhiban. Sheekadani waxay si fiican inoo baraysaa qayb ka mid ah loolanka adag ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'il oo laga yaabo in dad badani aanay xog sidaan usii dhaadhacsan ka haynin, marka laga reebo inay ogyihiin dad rayid ah oo dhulkoodii laga qaaday, kuwaasi oo doonayo in dhagax tuur ku soo ceshadaan xaqooda. Waxaa kaloo laga baranayaa daruus la xiriira cilmu nafsiga iyo shakhsiyadda cajiibka ah ee dadku sida ay u noocyo badan yihiin. Tusaale ahaan, qoraa Fariid al Faluuji wuxuu shakhsiyadda Aamina inoo barayaa inay tahay mid yaab badan oo isburinaysa, taasoo inoo caddaynaysa in nafta aadamuhu ay weligeedba tahay wax in la wada fahmaa ay adag tahay. Waana sababta uu ugu hungoobo qofka aan fahamka haysan shakhsiyadda dadka iyo sida ay u adag tahay barashada noocyadeeda, ama in aadanuhu aanu inta badan lahayn qofnimo run ah oo lagu soo hagaago, balse ay tahay in wax kasta laga fisho. Buuggan xiise uma sameynayo kaliya dadka xiiseeya sheekooyinka sirdoonka, balse waxa uu sidoo kale macno u sameynayaa dadka jecel sheekooyinka jaceylka iyo arrimaha bulshada. Waxa ay ka qaadan karaan casharo iyo waayo aragnimo cilmu nafsi ah oo aadamaha la xiriira. Haddaba gudaha aan u guda galno sheekada Amiina Daa'uud al Mufti oo magaceeda u beddelatay Ani Moshe. Waxay ku dhalatay mid ka mid ah xaafadaha dadka ladani degaan ee magaalada Camaan ee caasimadda dalka Urdun sanadkii 1939-kii. Waxaanu waalidkeeda ugu wanqalay magaca Aamina Daa'uud Moxamed al Mufti. Qoyskeedu waa Muslin isirkiisu ka soo jeeda qowmiyadda Sharkiska. Awoowayaashood ayaa sanado badan ka hor u haajiray dhulka Urdun oo inta ay la qabsadeen nolosha iyo deegaanka kuna dhex milmeen bulshada dalka ay meel sare ka gaareen siyaasadda iyo dhaqaalahaba. Aabbaheed wuxuu ahaa maalqabeen ka ganacsada dahabka. Adeerkeed waxa uu ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada boqortooyada Urdun. Hooyadeeduna waxay ahayd marwo waxbaratay oo afar luqadood si fiican uga hadasha, xiriir aad u adagna la leh marwooyinka bulshada dabaqada sare ee dalka Urdun. Waxay ahayd guri dambeys qoyska oo ka koobnaa lix carruur ah oo ay ku jirto laba hablood oo ka waaweyni xaasli ayay ahaayeen, saddexda kalena wiilal ayay ahaayeen. Waxay ku garaadsatay kalkoolin ay labadeeda waalid la hareero taagan yihiin Iyo kalgacal ku abuuray qab iyo inay isu aragto ruux dhigeeda ka sarraysa. Codsigeedu waxa uu ahaa amar, qasriga qoyskooduna waxay ka ahayd muraayad la daawado oo qosolkeeda iyo codkeedaba labada waalid ku raaxaystaan. Waxbarashadii dugsiga sare ee Aamina waxa ay ula koobsatay gabarnimo buuxda, barwaaqo ku kor dhabankeedu labayn leeyahay oo quruxda Rabbi u dhaliyey uu ugu daray garaad iyo fariidnimo ruux eray ay isdhaafsadeen qirayo. Laakiin dabeecad aan iyada oo kale laga filayn ayaa u dheereed. Inkastoo aanay gurigooda dhanna u dhaafin, haddana waxay la kacantay nacayb xaddhaaf ah iyo santaag badan oo ay u hayso dhaqanka qoyskeeda ee dhowrson. Waxay si joogta u yasi jirtay dhaqanka Carabta oo ay u arkaysay inuu xirxiran yahay. Riyada keliya ee ay leedahay iyo hadal haynteeda ugu badani waxay ahayd jaceyl iyo dhaqan furfuran. Amiina waxay haasaaway isku barteen wiil asalkiisu Falastiini yahay oo reer Urdun ah. Jeceyl aan xuduud lahayn ayay wiilkani u qaaday, laakiin waa ay ku hungowday markii uu xilli qalbigeedu god weyn ku yeeshay ayuu si kadis ah uga gaabsaday. Waayihii adkaa ee nafteeda ka soo gaaray caashiqaasi guray waxay kusii xumaysay duruufaha ay ku jirtay ee ka dhashay isgedgediga abuurka ah ee kala guurka koriinka carruurnimada iyo gashaantinimada, iyo sidoo kale marxaladda kala guurka ah ee u dhexaysay dhaqankii dhowrsoonaa ee lagu soo koriyey iyo nolosha furfuran ee ay ku riyooto. Wiilkan kama uu tegin un Aamina ee waxa uu uga daldoorsaday inan da'deeda oo kale ah, balse deganaanshiyo iyo quruxba dheer tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyada oo warmoog ah ay heshay warqad ka nixisay, ama aanu odhan karno waxay noqotay warqaddii nolosheeda iyo mustaqbalkeedaba beddeshay. Waa Basaam oo u sheegayo inuu kaga baxay hasaawihii iyo jacaylkii. Weliba kama uu tegin un ee aflagaado iyo eryo weerar ah ayuu ugu soo qoray warqadda. Waxaad tahay danaysato, kibir badan, si fudud isaga carooto oo dabeecad bahal ah leh. Waa suuragal inay ahayd qofkaasi uu sheegay Basaam, laakiin naxariis daro ayay ahayd inuu isugu daro ka tegis iyo hadalladaasi qallafsan. Waxa uu farta uu ku fiiqay meelaha ay barbaarinteedu ka qaldan tahay iyo sida qaldan ee ay nolosha u fahantay. Amiina maadaama ay wiilkan Basaam jeceyl aad u xoog badan u qabtay, gaabsiga kaga yimi iyo hadallada uu quurayba waxay ku rideen dhakafaar iyo u qaadan waa gilgilay qalbigeedii yaraa. Waxaa markiiba ku abuurmay dareen faraya inay aargoosato. Walbahaarkii caashaq ee ku abuurmay iyo murugada ay ka qaaday jaceylkii ku cadfuray awgeed, waxay gashay xaalad ay nafteedu iyo nolosheedaba loolan kula jirto. Khasaarihii ugu horeeyey ee ka dhashayna waxa uu galaaftay waxbarashadeedii oo ahayd waxa ugu fiican ee ay qoyskeedu kula dadaalayeen. Imtixaankii dhammaysashada dugsiga sare ayay ku soo baxday dhibco aan gaarsiisnayn waxbarashadii jaamacadeed ee ay doonaysay. Maadaama oo laga warqabay jaamacadda ay rabtay, ardayda dugsiga iyo dadka ka ag dhow oo dhammina waa ay la socdeen doonisteedii waxbarashada. Amiina waxaa ku adkaaday inay kusii dhex noolaato bulshadan og in jaamacadda ay dhigataa ay tahay mid aanay iyadu dooran ee dhibcaha hooseeya ee imtixaanka ay heshay ay geeyeen. Wejigabaxaas oo ay kala kulantay natiijadii imtixaanka iyo imtixaankii jaceylka ee ugu horeeyey awgii, waxay Amiina ku tashatay inay waxbarashada jaamacadda u doonato dalalka Yurub. Xilliyadaas dadka sida qoyska Amiina aadka u ladan ee dalka Urdun waxaa caado u ahayd in ubadkooda ay waxbarasho ugu diraan dalalka Yurub. Sannadkii 1957dii ayaa ay Aamina ku biirtay jaamacadda Vienna, waxaanay degtay guriga tirsigiisu yahay Jonathan Street 56. Laakiin markii ay dhowr toddobaad deganeed gurigan ayaa ay u guurtay dhismaha hoyga ardayda ee jaamacadda ay dhiganaysay, qayb loogu talgalay ardayda shisheeyaha ah. Durbadiiba noloshii cusbeed Amiina waxa ay gelisay farxad iyo reereen hor leh, jawi diiro leh oo ay naftu u sheekaysay inay ugu yaraan kasoo durugtay dhaqankii tolkeed ee ay u arkaysay inuu xirxiran yahay. Hase ahaatee noloshaas ay ku farxaysay waxa ay dhalan rogtay shakhsiyadeedii iyo habdhaqankii lagu soo ababiyey. Waxaa qolka la deganaa ardayad aad u furfuran oo sii dhammaynaysay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda. Waxa uu magaceedu ahaa Julie Patrick oo u dhalatay dalka Koonfur Afrika. Waxay waayo aragnimo dheer u lahayd nolosha reer Yurub, goobaha leersiga iyo dalxiiska loo tago ee magaalada Vienna iyo xorriyadda aan dhammaadka lahayn ee ay dareemi karto inaan ka timid dunida Bariga Dhexe. Julie waxay Amiina bartay sigaar cabidda. Waxay uga digtay in wiilasha wax xiriir iyo saaxiibtinimo ah la yeelato, maadaama ay imaanayso khatar ah inay uur qaado, taasina ay mustaqbalkeeda waxbarasho mugdigelinayso. Laakiin talada taas beddelkeeda ay siisay ayaa ahayd in baahideeda jinsiga ah ay ku damin karto dhaqan aan horay Aamina niyadda ugu jirin oo ah xiriirka dadka isku jinsiga ah. Julie Patrick waxay Aamina ku qancisay in macaamiilkaasi uu yahay kan ugu habboon ee ay nafteeda ku qaboojin karto, iyada oo aan khatar dambe iyo cawaaqib ka dhasha ka baqayn, taas oo ay ku qanacday lana bilowday dhaqan xumadaas.
Muddo markii ay waday waa ay qabatintay balwaddaas. Waxa ay gaadhay heer aanay kaba maqnaa karin xiriirka jinsiga ah ee dhediga la midka ah ay wax moodayso. Khajilaadii ay dhaqankii Carbeed kala timid iyo anshixii Islaam ee lagu soo barbaariyey kuraad lahaa ee ay iyadu u arkaysay inuu yahay dabar nolosheeda raaxada u diidan, labada dhinac ayay isaga tuurtay. Halkaan ha inoo joogto qisada basaasadii Carbeed ee Mossad ugu caansaneyd, Amiina al Mufti.